Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xileedkiisu ilaaday ayaa lagu eedeeyey inuu asigu uu ka shaqeeyey muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu uu ku ekaa 8-dii Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ilwareedyo diblomaasiyadeed oo u dhow safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Midowda Yurub ayaa warbaahinta u sheegay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka u sheegay in wax kasta oo ka dhasha muddo kororsiga uu mas-uuliyaddeeda leeyahay guddoomiye Mursal. Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa 17-kii bishan Abril oo ku beegnay Sabtidii ku kulmay teendhada Afisyooni. Ilwareedyo kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu wakiilada caalamka hortooda dhowr mar ka sheegay in muddo kororsiga uu yahay go'aan uu qaatay golaha shacabka, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin go'aanadooda, wixii ka dhashana mas-uul ka yihiin guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa wada shaqayn ku tilmaamay inuu saxiixo go'aanka golaha shacabka ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in golahu uu ka laabtaan go'aankaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo ee in wax kasta ay mas-uul ka yihiin golaha shacabka, balse waxaa la sheegay in guddoonka uu qayb ka noqon doono shakhsiyaadka wax ku leh dhibkii dhaca ama la saari karo cunaqabatayn. Ma ahan markii koowaad ee Madaxweyne Farmaajo dana siyaasadeed marsado Mursal kadib uga baxo ka hor heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17-keeda. Guddoomiye Mursal ayaa meelmariyey sharci doorasho oo qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyey Mursal inuu sidaasi sameeyo. Haddana waxaa suuragal ah in cadaadis kadib Farmaajo sharcigan iska tuuro, dibna ugu laabto wadahadalka doorashada. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa kulankii la sheegay inay u sheegeen in uu beddelo mowqifka ku saabsan muddo kororsiga, dib loogu laabto wadahadalka iyo weliba wada ogolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uusan markiiba siinin jawaab, balse lagu soo kala tegey isfaham in la isku soo laabto kulan kale oo ay yeelanayaan xubnaha beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii Februari. Dalal badan oo Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ayaa iyagu si cad ugu soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in ay dib isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda, iyagoona ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka, heshiiskii 17-kii Sebteembarna lagu dabaqo. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.